Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, halkan waa Bisle TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey qaar ka mida maxaabiista ku xidhan jeelasha guud ahaanba deegaanadaasi munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa si adag uga jawaabay war ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Somalilandna. Hablow xidhnaaca ku labisashada calanka Soomaaliya ayaa xabsiga laga sii daayey. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay howlgal qorshaysan ku dileen 15 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Intaas waa warka madaxdiisii. Imigii haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne cafis ugu fidiyey 279 maxbuus oo ah maxaabiista dambiyada fudud galay farxadda munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Wareegtada uu madaxweynuhu cafiska ku fidiyey ayaa lagu yidhi: cafiskani wax saameyna kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumanaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee cafiska loogu fidiyey maxaabiistan ayaa u dhignaa sida tan: Cafis madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu wareegta madaxweyne uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiye fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne cafis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubinta shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay TCA-J1-208-2021, kuna taariikhaysan 17-ka bisha toddobaad 2021-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland kuna taariikhaysan 17-ka bisha toddobaad 2021-ka, markaan tixgeliyey munaasabadda Ciid al Adxa awgeed ee sanadka 2021-ka kuna beegan 1442-ka hijiriyada, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta in cafis u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 279 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukumanaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Cafiskan waxaa fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isla Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley laga sii daayey 35 hablood oo magaaladaasi ugu xidhnaa inay calanka Soomaaliya la soo baxeen munaasabadii 26-ka Jun ee sanadkani. Hablahan oo laga soo xidhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa xabsiga Gabiley ku xidhnaa muddo 22 cisha, iyagoo ku eedaysnaa inay qaateen, qaarkoodna ku labisteen calanka Soomaaliya oo qaadashadiisu Somaliland dembi ka tahay. Ururada xuquuqal insaanka Somaliland ayaa marar kala duwan baa ka soo saaray xadhigooda, iyagoo ku baaqay la sii daayo. Waxaana ugu dambeysay xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo shalay xukuumadda ugu baaqday inay sii dayso hablahani. Hablahan ayaan wax maxkamada la horgeyn tan iyo 26-kii Juun oo laga soo xidhay magaalada Boorame ee xarunta u ah gobolka Awdal, markaasi oo si dhaqsaa badankooda loogu soo gudbiyey xabsiga dhexe Gabiiley. Eedeysanayaasha gobolka Awdal loogu xidhay qaadashada calanka Soomaaliya ayaa tiradooda guud dhan tahay 42 qof oo 35 ka mida lagu hayay xabsiga Gabiley, halka toddobadii hadhay lagu reebay xabsiga weyn ee magaalada Boorama.
Geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samrayey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddu maanta Wax badan bay soo arkeen. Waa markii ugu horreysay toley gabdhihii ugu badnaa loo soo xidho fal caynkaasa, laakiin maanta waayo aragnimo badan bay sameeyeen. Kulankayagii aanu wada hadalnay, waxay ballan qaadeen inay calanka u sidi doonaan nabadda Boorame, inay iyagu ka shaqayn doonaan falalka caynkaasa ciddii ku dhaqmaysa. Si fiican baanu u wada hadalnay, waanooyin badan baanu kala qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa waalidka inaanay dib dambaysa insha Allah uga murugaysiin doonin.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oo dadkaygii noo keeneen, dowladeedii noo keentay, askartayda noo keentay, calankaygan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaynu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood. Waan u mahad celinaynaa maadaama ay ubadkii, weliba sibii gabdhihii cawrada ahaa, ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay inaan dee dembi dhaafna loo weydiiyo, waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeydii naga maqantahay, nagu soo booqatay.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaynaa, hay'adda Nagaad baan u mahad celinaynaa maanta noogu soo celisay dhibtiina saaray, naga dulqaaday.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka reer Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Galole wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweynenimadii baa dhiman.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhalinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhalinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsanay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna way daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyaguna insha Allahu tacala la soo daayo. Amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahna inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa waqti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano, waxaan dhalinyarta leh, hablaha iyo namadaba, waqtigiinu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato, tabartii iyo tacabkii waalidkiinu ma geyo in maskaxdiinna la bedelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaagaa ku dadaalayay ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amaro cusub oo ku saabsan dhinaca amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cusmaan ayaa lagu faray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne shan qodob oo la xidhiidha xaqiijinta amniga. Awaamirta cusub ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka mid ahaa inaan gudaha magaalada lagu dhex arki karin qof hub ku dhex wata, gaadiidka muraayadaha madowle inaan la arki karin iyo baakinada gaadiidka ee waddada dhinaceeda iyo amaro kale. Dhinaca kale, taliska booliska degmada Beledweyne ayaa isna soo saaray qoraal kale oo uu ku sheegayo inay soo dhoweynayaan awaamirta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wararka ka imanaya deegaanka Kaban ee waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa tibaaxaya in halkaasi ciidamo ka tirsan kamaandowska Soomaaliya ka fuliyeen howlgallo qorshaysan oo lagu burburiyey saldhig halkaasi ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kamaandowska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen ilaa 15 dagaalamo oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha kamaandowska Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay saldhigga deegaanka Kaban uu ahaa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn oo ay Shabaabku ay kasoo qorsheyn jireen weerarada iyo dagaalada ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan Deegaano badan oo ka kala tirsan gobolada Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.